Holcaya ayaa ka kacay goob lagu kaydiyo cawska oo ku taala xaruntii lagu magacaabi jiray Taardheer ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Ciidamada kala duwan ee dabdemiska iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Berbera ayaa la tacaalayay dabkaasi muddo saacada ah. Dabaylo xooggan oo dhacayay awgeed ayaa dabku uu isi sii hurinayay, islamarkaasina ay meeliba meel usii dhiibaysay. Sida aragtaan, imika dabku wuu holcayaa. Xagga waxaa kaga jira gaadiid baktiini oo isugu jira qaar ay dadka shicibka ay wataan iyo sidoo kale dabdemis. Waana dab xooggan, dabayl xoogganina ay wado oo ay kicinayso. Waxaa lagu wadaa in bal saacadaha soo socda gurmad la sameeyo oo dabkaasi la xakameeyo. Wax khasaaro nafeeda oo uu sababay dabkaasi ma jirto, markaa laga reebo ilaa 300 oo lowdha oo cawso oo lagu talagalay in xoolaha loo dhigo amaba la siiyo carafada ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka iyagoo cawskaasi lahaa islamarkaana goobtan mas-uulka ka ahaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Xiis Jaamac Artan. Waxaanu lahayn mulkiilayaashii lahaa cawska ama dhulka bannaan ee xeradu ku taallaba. Waxaanu nahay dad in badan soo deganaa oo ka baac mushtarayn jiray ganacsatada xoolaha cawska ka iibsaa. Hadda iminka cawska oo cidhiidhi galay ayaanu waxaanu u dhiganay kayd si carafada oo keliya aan dadka wax uga iibino, oonu Itoobiya oo kootarabaana, Ceerigaabo, waddankaasoo fog ayaanu cawska ka soo gurnay isagoo qaali nagu taagan. Hadda iminka 300 oo lawr ayaa ku gubtay halkaa. Dad fara badan baana leh cawska ugu faraha badan leh. Aniga iyo ninkan dhinac taagan ayaan wax ku lahayn.
Dabku wuxuu bilowday, dabku dhinaca xerada galbeedka ayuu ka soo bilowday. Markuu soo bilowday, waxa weeyaan maanaan dee indhaha kumaanaan hayn, laakiin ololkii kacay ayaanu aragnay. Saacaddaa wuxuu noqday waxaana waxba ka qaban karin. Gurma deg deg ahoo cid markiiba noo timaadana aan weyn. Haa, dabayl baana dhacaysay. Isla markiiba dabkii wuuna dul maray, xagga kalooba ku dhacay.
Maxaa sababay kula dabka?
De waxa sababay Ilaahay ba og, laakiin de haash baynu ayuun waddada laga tuuray ayaan dareenka u qaadanay.
Xerada adigu waad joogtay, caws intee leeg baa yaallay?
Xerada wallaahi dee tira imika buugii kuma taa, laakiin caws fara badan ilaa 300 oo lowdha baa wala.
Madaxda kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee ka qayb qaatay dabkaasi ayaa iyaguna digniin u soo jeediyey wakhtigan ay dabaylaha xagaagu ka dhacayaan degmada Berbera inay iska ilaaliyaan, islamarkaasina ay ka feejignaadaan waxyaabaha dabka sababa.
Dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gudmadeen dabkaa. Dabkiina waa la xakameeyey. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanan Alle ka rajaynayaa in maaragtay intaas uu khasaaro inoogu filnaado.
Magaaladuna waa magaalada ugu hantida badan leh, hantida ugu badan ee qaranka Somaliland leeyahay ay taallo. Waxaan ogeysiinaynaa dadka mulkiilayaasha ah ee cawska ku haysta magaalada dhexdeeda iyo xeryaha in laga rari doono oo xad loo kala samayn doono dadka iyo xeryaha iyo cawskaba, haddii Alla ka dhigo, oo golaha deegaanku uu ka soo saari doono qaraaro wax ku ool ah.
Waxaan dadka aan bulshada u sheegayaa oo aan ku baraarujinayaa mar koowaad iyo mar labaadba, hadday dab arkaan inta yar tahay inay kusoo wargeliyaan ciidanka dabdamiska, waayo wixii hadday inta yar tahay laga gaadho, markuu bata oo iswada gaadho xakamayntiisa way nagu adkaanaysaa.
Waa arkaysaa wadda ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, dhammaan hay'adaha dowladda, dekedda, haamaha, airportka, mawdihii shacabka oo arkaysaan oo iyaguna isdaba marayey. Looma kala hadhin gurmadka, waana waajib lagu leeyahay haddii wax ay dhibi timaado cid walba, hay'ad walba.
Magaalada intii kale waanu ka xakamaynay dabka oo aad iyo aad baa loogu dadaalay si looga xakamayn lahaa dabka magaalada. Wax guryo oo gubtay ma jiraan, laakiin khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray waa cawskii.
Haddaan laga digtoonaan dabeelaha dhacaya iyo maxaan dhahaa iyo dabaxyaha soo galay imika lalalkiina ma dayacayna waa aragtaa, Mukhtarow. Marka waxaan fariin u diri lahaa inay ka digtoonaadaan dadka sigaarkiiyo waxaa ku cabaya meesha dhexdeeda.
Dab xooglaan runtii ka kacay, gurmad xooglaanu ka gallay. Dhammaan dabdamiskii magaalada ku diyaarka ahaa, ama deked ha joogo ama airport ha joogo ama haamaha ha joogo ama dabdamiskii magaalada u joogay ee dowladda hoose gacanta ku haysa ha ahaado, dhammaantood halkaasay isugu wada yimaadeen. Gooyadihii shacabkuna way ka qayb galeen, ciidanka booliisku gacan xooglu ka geystay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa cid kasta oo dabdamiskaa nagala qayb qaadatay. Runtii waxa weeyaan dee mar hadduu dabkaco khasaarana wuu jirayaa, laakiin wax naf oo ku dhintay ma jiro. Laakiin waxaa halkaa ku shufbeelay daaqii xoolaha. Waa xilligii xoolaha la dhoofinayey oo xoolo badan oo xooglaa meesha ka dhoofa Berbera. Xoolahaasi daaqii kaydka u ahaa ayaa halkaa ku shufbeelay. Wax kaloo khasaare ahoo intaa dhaayr ma jiro.
Baktiinta dabkan ka kacay xeradan lagu keydin jiray cawska ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay Hay-ado ay ka mid ahaayeen dowladda hoose Berbera, ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale dekadda iyo shirkadda maamusho ee DP World iyo sidoo kale maamulka madaarka magaalada Berbera ee Bayaag iyo qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.